Waanu aragnay kuwa bur kula soo cararaya, kuwa toori kula soo cararaya, kuwa candhuufaynaya, kuwa dhibayaanu aragnay. Waxaan halkan kala wadaagaya bulshadayda qiimaha badan, walaalayaal, Ilaahay baa yidhi: "Wabilwaalidayni ixsaana", waalidka uu samafala wanaag. Waalidiin badan ayaa maanta ooyaya oo ubadkoodii ka cabanaya, oo ubadkooda ay dhibayaan, oo ay qaarkood dilayaan waalidkii dhalay. Taasi waa dembi weyn. Waanu aragnay kuwa bur kula soo cararaya, kuwa toori kula soo cararaya, kuwa candhuufaynaya, kuwa dhibayaanu aragnay. Waxaan leeyahay, ka daaya ilmow, waalidkiina ha dhibina. Sidoo kale waalidiintan waxaan leeyahay, ilmihiina idinkuna diinta ku barbaariya oo wanaagga fara oo xumaha ka reeba, oo marka dhibaato ay sameynaya ha ku daawanina. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo xumaan sameeyey oo qaladkii lagu arkay oo stationka la keenay oo lagu soo oogay qaladkii, uu waalidkii leeyahay: "Wallaahi bay ka tahay, muu iman, muu joogin, masaajidku ku jiray." Ma jirto taas, indhahan ku arag. Sidoo kale baraha bulshada, TikToka, Facebooka, Instagramka, waxaasoo dhan ubadka saa u dhex dabaalanaya, ugu dhex jiray, xumaanta ku walaaqaya, waalidiinta qaar baa raalli kala ah. Waxaan leeyahay, waar ka jooga waalidow, ilmahaagaad xumaanta iyo Facebook iyo waxaa aad ku daawanaysay, aad u soo iibinaysa moobilka ballaadhan ee uu sidaa xumaanta uga walaaqanayo, ka daaya. Idinkuna idinkuma idinku soo noqonayaan waran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.